Xogayaha xidhiidhka laamaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Mustafe Cabdirasaaq Xuseen, ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kaga qayb galay dabaaldega iyo isku soo baxa xisbiga mucaaradka ee UCID oo maalintiisii labaad lahaa ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Mustafe Cabdirasaaq Xuseen, xogayaha xidhiidhka laamaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama isugu soo baxeen taageerayaasha musharaxiinta ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa taageerayaashaasi kula dardaarmay inay codkooga ugu hiiliyaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Ree Awdal, waxaad muujiseen taageero cududeedu aan la soo koobi karayn. Waxaad message u dirteen xisbigii Kulmiye iyo xisbiyadii kale ee idinla tartamayey. Doorashadii waxay nooga hadhay waxaan maalmo ka badnayn 5 cisho kadib. Sidaad xaggaa u soo camirteen ayaa loo baahan yahay inaad codkiinana ugu dartaan. Haddaannu xisbiga UCID nahay, musharaxiintan idiin soo xulnay waad garanaysaan. Waa labeentii gobolka Awdal, waa haldoorkii. Waxa weeyaan musharaxiin aan madaxtooyada iska xaadirin doonin oo lagula xisaabtami doono waxay u ballan qaadeen dadkooda iyo qarankoodaba. Waxay noqon doonaan musharaxiin aan shilimaad uruursan ee waxay noqon doonaan musharaxiin dadka u shaqeeya. Waad aragtaanoo xisbiga Kulmiya waxuu ku faani kara maanta ma jirto. Sare dhaadheer dadkaa dhistay, wixii dawladdu iyo babligu lahaa meesha way ka baxday. Waddooyin ma jiraan, caafimaad ma jiro, waxbarasho tayo lama jirto. Intaba waxaannu rajaynaynaa in musharaxiinta gobolka Awdal iyo dhammaan ka sharaxan xisbiga UCID ee gobollada inay intaa iyagu qaban doonaan. Walaalayaal, wakhtigu waa iska kulayl, in badan baad taagnaydeen. Maanta waxaannu hadalka u daynaynaa ay maalintoodii tahay musharaxiinta. Idiguna waxaa idinliiga baahan yahay inaad soo dhowaysaan.